Soo doontay gabadhii ilma adeerta ay ahayd, waxaana guursaday nin gabdhahoo dhan ay ku riyoodaan, balse waxa ay ka maseertay ina adeerteeda. Waxa ay wacday nin kaasi oo ay rabtay in uu sawiraan been ah ka sameeyo gabadhan si arooskeeda uu u burburo. Balse ninkii ayaa waxay kala kulantay arrin aad u layaab badan. Bal dhageyso walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed oo meel walbaa joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaa idinka codsanayaa YouTube-ka inaad kusoo biirtaan, subscribe-ka aad saarataan, muuqaalka noolay garaya. Inta haddaa inoo sameyseen waad mahadsantihiin. Qisada waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadhan waxay magaceeda waxaa yidhaahdaa Xanaan, waana gabar 28 sano jir ah. Waxa ay dhamaysay jaamacadda, laakiin nasiib daro waxa ay heli weyday shaqo, waayo takhasuskeeda ayaa ahaa mid aan aad loo jeclaysanin. Gabadhan muddo ayay guriga joogtay, xabad guurna ma aysan helin. Muddo sanadaada ayay guriga joogtay. Habeenkii oo dhan waxay daawanaysaa musalsalaad ayay ku dhafartaa, subaxiina waa ay seexataa. Hooyadeed waxay dhalay gabadhan faa'iido maba laha, xitaa ilaa iyo mataqaanaa kama shaqaynayso jikada. Hooyadood waa gabadha keliya ay dhashay. Aabaha iyo hooy waalidkeeda ayaa aad u koolkooliyo, siiba aabaha ayaa aad u koolkooliyo, waayo waa gabadha keliya ay dhaleen. Laakiin hooyada iyaamahan dambe waxa ay bilowday in ay dhibsato gabadheedii oo ay nacdo, waayo gabdhihii ay qaraabada ahaayeen, ilma adeer, ilma gabdhihii waa ay guursadeen, waxay heleen shaqo iyo guur, balse iyadu intaasba ma helin. Hooyadii waxay bilowday gabadheedii inay dhibsato oo ay nacdo, waayo lamana guursanayo. Sidaasi ayay hooyadii ku nacday, waxayna bilowday gabadhii in ay mar walba ay u yeeriso oo shaqada u diriso, xitaa haddiisan shaqo yeelin, xitaa hooyada inay soo kicinayso. Ka-anama waxaa mooda in hooyadii ka argoosanayso. Kaala welasha waxee, kan waxee, kan waxee ayay ku bilowday. Gabadhii waxayba bilowday inay markii dambeba qolka ay soo xirataba, qolka ay iskaga jirto. Maalintii dambe hooyadeed ayaa bilowday, waa ay qaylisay, iyadii oo dhan ayaa hal mar dilaacday. Waxay dhahday: "Allah, gabadhii Raqad la yidhaahday ee 5ta sano kaa yareed ee aad u taqaanay cunugta yar ayaa lasoo doontay nin ay ku hamiyaan dad badan, dad badan ay ku hamiyaan ayaa soo doontay. Yacni shaqana way ay heshay, adigana cid kuuma rabto, cid kuu baahan ma jirto," ayay ku dhahday. Gabadhii waxay bilowbayba guriga mushkiladii ka taalay oo dhan, hooyadeed mushkiladda ay ku hayso, inay dadka asxaabta ee social mediaha ay ka xiriiraan, inayba arrintii oo dhan u sheegto, qof walba ay u sheegto. Dadka waxay dejiyaan, waa hooyada, u sabir, insha Allah khayr waa heli doontaa baa lagu dhahaa gabadhan. Maalintii dambe waxa u timaaday gabadhii Raqad ahayd. Gabadhan Xanaan la yiraahdo waxay aad nacayb u nacday gabadha la yiraahdo Raqad, waxayna la jeceshahay geeri ayay la jeceshahay. Raqad marka ay timaaday waxay dhahday: "Waxaan wadaa badaaqadii," iyadoo wado badaaqadii hoteelka, warqadii hoteelka lagu soo galayay. Waxay bilowday hooyada inay u faanto oo dhahdo: "Dahab uu ii gaday oo kanuu ii gaday oo kanuu ii sameeyey." Yacni gabadhii Xanaan ahayd ayaa meeshaasi ku xanaaqday, waxayna dhahday: "Naagtan waxayba u timaadaba inayba hooyadayba igu dirtaba, yacni maxaaba tan noo keenayba, Raqidaan xuntaa noo keenayo." Niyadii saasay iska dhahday. Markay gabadhii saa u baxdayba, hooyadii waaba ooda, ooyin bay furatay. "Allah Ilaahay, maxay tahay musiibadan? Musiibaa mataqaana aniga lay siiyey. Yacni bal fiiri Raqad, fiiri Raqad, eeg gabdhaha kale mataqaana, bal fiiriyan iyo nimcada iyo nolosha ay ku nool yihiin. Xasbiya Allah wa nicma calayh," bay dhahday hooyadii. Markaasaa la dhahay Xanaan qolka ayay gashay, waxayna bilowday inay ooyso ooyso. Muddo 4 saaca ayay ooynaysay. Walaalayaal, hooyooyinkan qaarkood aada ula yaabay. Guurku waa arsaaq Ilaahay bixiyo, qofkii doona ayuu siiyaa. Marka qof in lagu dhaho "Please jooji", inaad qof ku dhahday "Maa guursati, guurso", waa kalimada khaldan waaye. Waayo Ilaahay subxaana watacaala waa nimco Ilaahay u bixiyo. Nimcooyinka dadka kale in mataqaanaa aa fiirisid maaha. Weliba dadka la isma barbardhigo. Hooyooyinka hooyada waxay isleedahay gabadha haddaa isma barbardhigid yacni way wanaagsanaanaysaa, laakiin hooyadu waxa ay mataqaanaa gabadha ku beeraysaa cadowtinimay beeraysaa. Intaas yarta ayaa qisada inooga soo galay. Qisada waxay noo marisay gabadhii Xanaan ahayd markay ooyday muddo 4 saac ooyay.
Way daasho, way seexatay. Habeenkii waxay bilowday gabadhiiba in habeenkii waqti dambe, habeenkii dhan ay soo jeedo, subaxiina hee ay seexato. Sidaas markaas waxa ay bilowday inayba ka nasato hooyadeeda is arki waayaan. Saa waxay u aragtay fikrad, mataqaanaa, fikrad fiican, laakiin nacaybkii ay u qabtay Raqad weli waa ay ku taagan tahay. Maalintii dambe gabdha dadkii ay social media kala xiriirsay, gabdhaha ay ka baratay social media oo arrinta u sheegan jirtay, ayay arrintii u sheegtay. Marka ay u sheegtay, waxa ay ku dhahday: "Naagta waxa waaye sidaas kuu kharabtay, adna nolosheeda kharib mataqaana oo ku ciyaar." Markaasa waxay ku dhahday Xanaan: "Sidee mataqaana nolosheeda aan u kharabaa? Isku guri manihin, gurigeedu wuu naga fogyahe." Waxay ku dhahday: "Ka tag guri, ka tag guriga, mataqaanaa, ka tag guriga, kana tag hadallada bilaa macniga ah, bal ka tag." Gabadhaas snap, mataqaanaa, Snapchat ma isticmaashaa? Markaase waxay ku dhahday Xanaan, waxay dhahday, yacni haa, way isticmaashaa, social media oo dhan wayba isticmaashaa, ayay ku dhahday. Haa, nin waxaan ku haya la yiraahdo Faysal la yiraahdo, oo marka waxaa lambarkiisa u dhig, mataqaanaa, kuu dhiibaya oo ah inaad la xiriirtid. Dee maxaa, yacni maxaan ka rabaa micnihi shuu? Markaase waxay ku dhahday gabadhii: "Ninkan wuxuu soo ordayaa moobeelkeedu, mataqaanaa, galayaa, sawiraanteedii ayuu mataqaanaa soo jabsanayaa, wuxuu u xirxirayaa dumar qaaqaaban oo u xirayaa. Kabacdiina hadhowdiina wuxuu ogaanayaa ninka soo doontay lambar, mataqaana, lambarkiisa. Kabacdii ayadoo asaga ayuu u dirayaa. Markii uu u dirana, dee saasuu nolosheeda dhan ku burburaysaa." Xanaan waxaa shaqaysa qeybtii sharnimada ah sharta. Waxay ku tahay si waxay ku dhahday: "Intee lacaga ayuu iga rabaa?" Markaas wuxuu ku dhahday: "Aniga mataqaanaa, maasha Allah, aniga ayaan la hadlayo, aniga mataqaanaa dad waxyaabo badan, dad badan oo Snapchatkayga iga jabsan lahaa ayuu mataqaanaa iga soo celiyay," oo bay ku dhahday. Waa nin wanaagsan, muxtarif ah, yacni waa nin hacker oo mataqaanaa, yacni kaale iskaar Faysal la yiraahdo, hacker inama caadi ahayn, si fiican kugu shaqeyn waayo. Gabadhii Xanaan la dhahay waxa ay wacday ninkii lagu dhahayay Faysal, la dhahayay Faysal. Wuxuu ku dhahay: "Asalaamu calaykum." Wuxuu dhahay: "Wacalaykum assalaam. Maxaad rabtay?" Yacni sorry, maysan dhihin hadalka. Waxay ku dhahday: "Aniga waxa waaye waxaa lambarkaaga ka soo qaatay gabar, gabadhaasi oo mataqaanaa, yacni Faysal hacker Faysal isuma tihi?" Wuxuu dhahay: "Haa." Uu dhahay: "Aniga Faysal," wuxuu dhahay, "hacker waxaan akhlaaq leh, dadka waxa waaye anigu ma ribi, laakiin waa aan saacideeyaa oo keliya," ayuu ku dhahay. "Maxaa rabtay oo mataqaanaa isna maxaa lagaa jabsaday khadkaaga ka mid ah?" Markaas waxay dhahday: "Maya, aniga shay ka duwan ayaa u socda." "Shay sidee ayaa u socotaa?" Markaas waxay dhahday: "Shaygaan u socda waxa waaye aniga waxa waaye hooyaday, mataqaana, aniga guur maana helin, shaqana maana helin, laakiin gabadha Raqda Ilaahay wuxuu ku arsaaqay shaqo, ninna mataqaana guurkeedana mar uu dhacay rabaa. Marka waxaa rabaa inaan arooskeeda burburiyo nolosheeda." Markaasuu wiilkii wuu yaabay. "Gurigeeda burburiya ah oo maxaa mataqaana gurigeeda burburinaysaayo? Maxaa kugu sababa inaad gurigaa burburisid?" Markaasay waxay ku dhahday Xanaan, waxay dhahday: "Aniga yacni waxaa igu sababa aniga waxay naagtan mataqaanaa hooyaday bay igu dirtaa, ayadii waa la guursaday, anigana waxa waaye hooyaday mataqaanaa ayay mataqaanaa hooyaday mar walba ay aragto waa ay ku qalqeylinaysaa." Markuu hadalkaasi uu ku dhahay, wuxuu dhahay: "Taasi muhiim ma laha, muhiim ma laha. Adiga magacaa ii sheeg." "Xanaan waaye." "Xanaan, waxaas muhiim ma laha. Aniga sida ay noloshaada u khalkhalday, noloshaada sida u burburisay, anaa u burburinayo," ayuu ku dhahay. Yacni Xanaan waa ay faraaxday, waxay tiraahday: "Iga tagdhe, ninkan waa lacag ma weydiinba, wanaagu sheegaya waa run buu wanaagsan yahay," ku dhahday. Waxay ku dhahday: "Waxa aad rabtid, lacagta aad rabtid, markaa shaqada ii qabatid waa ku siinayaa." Faysal wuxuu ku dhahay: "Anigu lacag waxaa rabaa 1000 diinaar oo kale aan rabaa. 1000-kaa diinaarna waxaan kaa rabaa shaqada marka aan kuu dhameeyo ayaa mataqaanaa kaa rabaa," ayaa uu ku dhahay. Sidii mataqaana akar maalinka bac maalinka maalinkood ama maalin labaad ayuu wuxuu soo wacay gabadhi la yiraahday Xanaan. Waxa ay gabadhi horta u dirtay fariimihii oo dhan, xogtii mataqaanaa gabadhan Raqad la yiraahdo ee maskiinta iyo waxna ka sameynin ayaa u diray, macnihii ay u dirtay. Wuu soo wacay, wuxuu ku dhahay: "Wax walba mataqaanaa meel fiican inoo marayaan arrimihii, laakiin hal wax yar aan mataqaanaa iga maqan." Sida maxaa waaye? Waxaa maxaa waaye?
Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan kuusoo dirayaa linki, waa kuusoo dirayaa linkigaas, waxaa ku qoraysaa magaca gabadha iyo lambarkeeda ayaad ku qoraysaa, commenti baa u qoraysaa sidee tahay oo kale. Markaas wuxuu ku dhahday micnihii maxaa dhacaya haddii dee linkigaa la sameeyo? Wuxuu ku dhahay maya, maya, maya. Wuxuu ku dhahay hackerkii Faysal dhahay, wuxuu ku dhahay ha baqin, ha cabsoonin, ha baqin hana cabsoonin. Waxa mataqaanaa wuxuu dhahay aniga waxa waaye ha baqin, laakiin waxaan ka rabaa mataqaanaa linkiga si mataqaanaa waxaan rabnaa mataqaanaa linkigaas markuu ugu dhaco si marka adigu ugu qortid ay moodo adiga inaad mataqaanaa fariinta usoo dirtay, anigii adigii ay noo moodo, adigii aniga mataqaanaa Faysal ah ii moodo adiga. Sidaasaa mataqaanaa rabnaa inaan sameyno. Sidii waxa way ka dhaadhacday warkii, way iska aaminday gabadhii. Mataqaanaa waxay u linkigii siduu rabay ayay u sameysay. Hadhow wuxuu ku dhahay anaa mataqaanaa waxbana mataqaanaa hawalwelin, anaa mataqaanaa sida aan mataqaanaa sameyn doono oo moobeelkeeda jabsan doono. Ninkii wac maalin koowaad, maalin labaad wac, telefoon ma kama qabanayo, mana soo waxa waayo. Waxay maalinta dambe ilaah naar haga dhignay waxa ay u tagday gabadhii mataqaanaa iyada soo siisay ninka lambarkiisii, waxayna ku dhahday, waxay tahay anaa aqaano ninkan wuu mashquulsan yahay, ma waxaad mooday inuu adi keliya bas kuu shaqeeyo? Ninkan mar 10 qof u shaqeyso, mar 20 qof uu maalinta laga yaabo inuu u shaqeeyo, wuu mashquulsan yahay, anaa mataqaanaa kagaa garanayo. Markaas ay gabadha u tagday, muddo asbuuc ayay sugaysay. Asbuuc kabacdi ayuu ninkii la Faysal yidhaahday soo wacay. Wuxuu ku dhahay asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Wuxuu ku dhahay mataqaana ma dhafraysa miya? Wuxuu dhahay haa, waa ku dhafrayeyba. Yacni waa Xanaan aad u faraxsantay, waxay isleedahay akiid haa hadeertan wuu mataqaanaa gabadhii maanta wuu fadaxeeyey. Yacni waxay isleedahay mataqaanaa yacni sawiraantii u diray ninkii gabadhii waxa way mataqaanaa nolosheeda dhan waa lasoo burburiyay, niyadda iska leedahay. Markaas wuxuu ku dhahay mataqaanaa waa soo jeedi soo maaha? Wuxuu dhahay maanta waxaan rabaa aniga kaa rabaa 5000 oo alfi mataqaanaa diinaar ah. Markaas waxay tahay maxaa kaa khaldan? 5000 kun baaba ku mataqaanaa ku heshiinay, maxay tahay shantan kun? Xagee anigu ka keenayaa 5000? Xagee ka keenay? Mise waxa waaye lam qof kale ugu khadlaysa, aniga waxaan ahay Xanaan oo gabadha Raqad mataqaanaa kaa rabtay. Markaas wuxuu dhahay waa ku garanayaa, anigu waxa aan rabaa 5000, haddaad shantaa kun ii keen weydid waa aan ku fadeexeynayaa. Beri subax markaad saa u waabareysatid waxaad arkaysaa fadeexadaada oo yaabta. Fadeexa ah maxaa ka wadaa? Fadeexo waxaad ka wadaa Raqad bay mataqaanaa ula jeedaa miya? Wuxuu dhahay Raqad iyo waxaan ula jeejeeday bilaa macniya iga daaye. Aniga wuxuu dhahay bilaa macniya, Raqad waa gabar maskiina oo mataqaan Ilaahay subxaana watacaala adigoo kale ma aha oo Ilaahay guur uu ku arsaaqay. Raqad anigu ulama jeedi, adaan kuula jeedaa lacag 5000 ah. Balse wuxuu dhahay xanaan sawiraantaana kusoo diray, hadiyad baan ku hayaaye, bal hadiyadan arag. Kama soo warin hal daqiiqo ama 2 daqiiqo ilaa waxaa loo soo diray sawiraan. Sawiraantii fiiri bay isdhahday, hu yaa way sawiradaas? Waaba iyadii gabadhii laga geliyay Xanaan ee xaasiyadda eed. Xanaan markay fiiri istahday, waa sawiraantaydii waaye. Sawiraan waxaa jira moobeelkeeda mataqaana ay iskaga qaadqaaday iyadoo gurigeeda ku jirto. Dee waa iyada u taala, qofka walba gabadha siday doontay sawir iskaga qaadan kartaa. Sawiraantii wuxuu usoo guriyey jirka ayada ma laha, jirkii iyada ma laha. Dad akhlaaq xumo iyo sameynay, dad wax dhaqan xun ah ayuu mataqaana u geliyay jirkeedii, naago dhaqan xun ayuu mataqaana jirkeedii usoo geliyey. Yacni Xanaan way weynaxday, iyadoo dhan mufaaji ay ku noqotay, naxdiin ayaa lagu dhuftayba. Gurigeeda waxa waa gurigeedi, waa qolkeedii, dee cid rumaysanaysa ma jirto sawirka. Way naxday, waxay ku tiraahday Ilaahay waalidkaaga ha u naxariisto walaalo. Waxay bilowday inay barinayso. Wuxuu ku dhahay shantaa ku meesha culiyo dhir meesha ka gad ii ken. Waxay bay bilowday gabadhii mataqaan ninka bartay wacday, way ku dul ooday kobaa ku dul oo. Waxay u sheegtay in mataqaanaa ninka u dirtay uu Faysal kan uu yahay hackerka. Waxay samaysay waday wax, mar hooyadeeda dahab ka soo xadaa, mar aabaheeda lacag ka xadaa. Lacagtii siday u xadxadaysay ayay maalinta dambe way bartay. Ku dhahay lacag waxbad ma haysto, siiraan ah walaalo, iga qalee sawiraanta, iga dhigkaree. Wuxuu dhahay ma rabta inaad sawiraanta aan kaa dhiggareeyo? Haddaad rabtid sawiraanta inaan kaa dhiggareeyo, hal waxa ii samaysid ayaa mataqaanaa sawiraanta kaaga dhiggareynaya. Maxaa waaye? Wuxuu dhahay sawiraanta waxa waaye in aniga adiga wada kulno. Gabadhi way naxday, aniga adiga aan wada kulnaa? Ma wada kulmi karno walaalo, iga daa, aniga ma kula kulmi karo, waay barida, waa ku baryaa, iga daa. Aniga hooyaday aabahay maba ogolaba inaan guriga aan ka baxoba, xitaa ma ogola.
Markaasuu ku dhahay, hooyada aabaha waxa kuma ogola guriga inay ka baxaan, soo maaha? Aniga jadwalkaaga waan aqaanaa. Habeenkii marka hooyada iyo aabaha ay seexdaan ayaan guriga kugu imaanaya, albaabkan kugu soo qaraacaya, waad iga furaysaa. Markaasay waxay way bari way bari. Ugu dambeyntii wuxuu ku qanciyey inay guriga ugu yimaado. Gabadhii habeenkii waqti dambe markii hooyada aabahe seexdeen ayay albaabkii ka furtay. Waxay ku dhahday, maxaa rabtaa, maxaa iga doonaysay? Ninkii guriga kama soo bixin isagoo ilaa uu wuxuu ka qaatay wax ugu qaalisan ay gabdhuhu haystaan ayuu ninkaas gabadhii ka qaatay. Wuxuuna ku dhahay sawiraantaas. Gabadhii way iska oyday, waabaa nolosheedu dhan baa baaba'day. Waxa ay rabtay gabarh ilma adeer yihiin oo masaakiin ah oo dee waxaana ku sameyn in nolosheeda burburiso, balse iyadii ayuu mataqaanaa kusoo laabadayba. Wuxuu ku dhahay, anaa sawiraanta dhan waan kaa dhadgareynaya, habeen walbana sidaasaa kugu imaanaya. Markii 2 beri ama 3 beri ama 4 beri ayaa maalintii dambe nin dariska ka mid ah uu imaanayay ayaa arkay, wuu yaabay. Wuxuu dhahay, ninkan reerkan waxa waaye gabadhii lamagama guursan, Xanaana u joogto, oday weyn iyo islaam baa joogto, lamana guursan gabadhan. Wuu yaabay. Xaaskiisa u tago, wuxuu dhahay, gabadhii miyaa la guursaday? Reerka waxaan arkay nin guriga kasoo baxayo. Waxay tirahday, anaa gabadhan lama guursan bay ku dhahday. War orod soo hubi ku dhahay in guursaday in kale. Waxay u timaaday islaamtii hooyadeed ahayd, waa la salaamay. Waxay ku dhahday, gabadhaadi ma la guursaday? Islaamtu waxay moodaaba in mataqaanaa gabadhan laga soo doonayaba. Waxay dhahday, may, gabadheeda lama guursan, weligeed guur ma helin. Saasuu ku dhahday. Warkii ka soo qaaday, ninkii u sheegtay. Ninkan arrintii markay u sheegtay, maalintii dambe waxay gaarigii suu bartay, asagoo soo baxay guri ka soo baxay la qabtay, booliiskaa la keenay, moobeelka waa laga qaaday. Waxaa la wacayba Xanaan lambarkeedii. Lambarkii ugu horreeyay markii la wacay, Xanaan laga qabtay. Salaamu calaykum, yaa waaye? Ee mataqaanaa la hadashay. Waxaa lagu dhahay, yaa tihiin bay ku dhahday. Wuxuu dhahay, annaga adaan kula jirnaa, booliis baa nahnay. Waxay tahay askartii way baraday, wax walba ayay u sheegtay askartii. Ninkan waa la qaanay. Ninkan la yahaa Faysal Yar waa nin caana oo mataqaana magaalada caanka ah. Waxaana lagu qasbay in uu mataqaanaa gabadhan uu guursado ayaa lagu khasbay. Gabadhii ayaa mataqaanaa uu kasoo doontay reerkii, waa uuna guursaday. Wuxuu qabay muddo mataqaanaa yacni asbuuc oo kale ah, wuuna ka baxsay intuu gabadhii furay. Gabadhii ilaa iyo hadda waxa ay joogtaa gurigeedii, qolkeedii ayaa ay ku joogtaa. Marka waxa waaye qisada waxaan ka baranaynaa xasadka inuusan fiicnan, dhibaatada ay keenayso ilmaha in la isbarbar dhigo ayaan qisadan ka baranaynaa. Waxaan ka codsan lahaa inaad YouTube kusoo dartaan muuqaalkan oo leegaraya.